Allaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena sidii caadada ahayd baan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah amni xumo ka dilaacday magaalada Addis Ababa iyo bambooyin waaweyn oo ka qarxay, aan idhaahday, caasimada dalkaasi Itoobiya, xilli ay ka socdaan qaqabasho ballaadhan oo lagu soo daayay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Dowladda Eritrea ayaa waxay soo bandhigtay kumanaan ka mida ciidamadeeda kumaandooska oo ay ku sheegeen in ay isbedel weyn ku samayn doonaan dalka Eritrea iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Xaaladda kasoo cusboonaatay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waa Tigreega iyo Eritrea, ayaa laga cabsi qabaa in dagaal khadhaadh uu dhex maro, kadib markii aan idhaahdee Tigreegu ay ku eedeeyeen dalka Eritrea iyo weliba aan idhaahdee qowmiyadda labaad ee dalka Itoobiya, waa Amxaarada, in ay weerar xoogan kusoo qaadeen, kuwaasi oo ay tilmaameen inay iska difaaceen. Waxaana ku nagu socda, bay dhaheen, dagaal xoogan oo labada dhabanla ah oo nagaga imanaya, aan idhaahday, Eritrea iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga qoray iyo weliba xaaladda Addis Ababa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan madmadow soo kala dhexgalay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dalka Eritrea oo la ahaa saaxiib dhow dalka Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya inuu arrintaasi ka dhurdadhurdeeyey, in dhowaalana uu doonayay in arrintaasi la kala furo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland ayaa 18-kii May waxa ay maanta uga dabaaldegeen, aan idhaahdee, maamulka ama aan idhaahdee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi, iyagoo soo bandhigay ciidamo gaar ah ama si gaara u tababaran, kuwaasi oo ku qalabaysan hub iyo weliba, aan idhaahdee, drays qurux badan oo ay sheegeen inay ugu talagaleen ama in dhawaalaba laga soo shaqaynayay. Muuse Bixi oo sidii si ka duwan uga hadlay ambaba sidii hore uga hadli jiray, sheegayna in aan Etoobiyaan ka cadaawad laga dhiganin, laftigeeda waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenna, waadna ku maqli doontaan. Barnaamijkaas ii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka aalaaba ila darandooriya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya, waa Doctor Shide. Aniguna waan u kaabi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Somaliland, Eritrea, dowladda maxaan ku dhahaa ee Soomaaliya, Eritrea kala booday, waynu u soo noqon doonaa qodobadaas, laakiinba waxaynu ku horeynaynaa Addis Ababa. Carabtu waxay dhahaan, mataqaanaa, halkaasi waxaa ka dhacay infilaatul amni. Infilaatul amni mataqaanaa? Waa amnigiibaa faraha ka baxay.
Waan garta.
Hadda magaalada Addis Ababa waxaa ka jira infilaatul amni, amnigiibaa faraha ka baxay. Dhowr ciidan oo la yidhi war iyagaaba kuwan islayna waa lagu soo daayay magaalada Addis Ababa.
Waan garta.
Bambana way ka dhacday baa la yidhi, bambooyin baa meelo lagu tuuray. Nimankii Faano oo dhar cadana meeshii baa lagu soo daadiyey.
Militariga.
Military, waxaan ujeedaa Faanana way soo gashay, militarigina meeshii baa lagu soo daadiyey. Bal arrimaha magaalada Addis Ababa ka soo guuxaya bal hore ugu soco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Furo Godow. Ee caasimadu 24-kii saac ee lasoo dhaafay amnigeedu aad buu u xumaaday. Dadka Etoobiyaankuna si weyn bay baraha bulshada isula qaada dhigayaan oo ay leeyihiin xaaladda amni ee marba marka ka dambeysa ee sii cuslaanaysa, ee sida wax ku socdo uma eka mid ee maaragtay weji fiican uma eka. Waxaa dhacay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay bartamaha magaalada iyo goobo uu qiiq ka kacayay. Waxay leeyihiin xoogag hubaysan oo mootooyin wata iyo garneylo ayaa weerar ku qaaday goobo ay boolisku ay degaan oo maaragtay ama ay jagbontiyada ahaa ay weeraro xoogan ku qaadeen. Marka waxaad moodaa caasimaddu in ay wajahayso dagaalkii dagaal gorilaha loo yaqaana ama ila meeraysadaha in ay wajahayso. Dee qolada Axmaaradu way ka dhabeeyeen in ay caasimadda ay tusi doonaan caalamka inayna amni ahayn, ayna ka dagaalami doonaan bartamaheeda, dowladdana ay ku qasbi doonaan inay miiska ay kusoo laabato, wax walbana ay ogolaato oo ayaga danahooda iyo dagaalka ay ugu jiraan. Marka caasimadda amniga faraha ayuu kasii baxay. Waxaa la arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo dariis kala duwan qaba oo magaalada daafaheeda wareegaya iyo meelaha jagboontyada taagan. Gaadiidka baaritaan badan baa la marinayaa. Gabal hadduu dhaco lama ogola magaaladaasi inay maarata wax isku socda.
Waan gartay, doctor Shidow. Goobaha lagu weeraray bamba gacmooyinka ee la tilmaamayo maxero boolisba maxay yihiin arrimahaas?
Dhowr goobood oo kala duwan ayaa weerarka lagu qaaday. Goobo waa meelaha jagboontyada ciidamadu ay istaagaan waaye, goobna waa xere boolis waaye.
Goobo kalena waa goobo ganacsi waaye. Marka dagaalka ayaa ah dagaal noocyo badan waaye, oo magaalada in amnigeeda khalka lagu gelinayo, oo ganacsatada lagu cabsigelinayo, ciidamadii sidoo kaleeta ayaga lagu weerarayo, adduunka la tusaya. Marka qoladii Axmaaradaheed ayaa dib ugu soo noqotay caasimadda, oo askar badan oo faanadooda ay fikradooda dhalinyaro aaminsan bay kusoo daabuleen. Marka ra-iisul wasaaruhu dhowaan waa kii sheegay in ciidamada amniga ee caasimadda isbeddel weyn lagu sameyn doono, qaabka uu hadda wax ku socdayo Faana siday caasimadda usoo gashayna ayna ka nib keeni karin ama ayna nabad ka dhalin karin, laakiin ciidanka gaarka ee madaxtooyada tooska ugu xidhan in amniga gudaha caasimadda ay la wareegaan. Marka hadda markii ciidankii hore la saaray, waxaad moodaa kuwa madaxtooyadu inay waxba ka bedelin oo amniga uu kasii xumaanayo. Addis Ababa waa magaalo iska xirxiran inta badan, dee warbaahintu si toosa wax uma soo tabin karta sida dhabta markii laga hadlo.
Garta.
Oo Addis Ababa waa magaalo dee dadka jooga xataa xogteeda ma heli karaan, oo de meel ma aha furfuran oo dadku ay media iyo wax dhabta saacaddaa soo gudbin karaan maaha. Addis Ababa waxaa laga yaabaa wax maanta dhacay inay berri ay warbaahintu hesho ayaa laga yaabaa, meel laga yaaba in laguba baaba'ay yaa laga yaabaa inay internetkana laga jaro, dadka deegaankaasna gebi ahaanba telefoonadooda la dhaho waxba ma duubi kartaan, waxna ma shaacin kartaan.
Ama la taraba la jaraba, maxaan ku dhahaa, xataa Isgaarsiintooda la jaro.
isgaarsiintii. Isgaarsiintii la jaro. Marka ayadoo Addis Ababa ay sidaa iska tahay, haddana waxaad moodaa kulaylka Addis Ababa gudaheeda ka jira iyo karkarka siyaasadeed iyo dilalka joogtada ka dhacaya la qarinayo inay marka u dambeysa ay soo ifbaxayaan ayaad moodaa. Marka weerarkan ay qaadeen xooga Faana ee bartamaha caasimadda ay ka fuliyeen waa kuwa cadaynaya inuu kulaylku soo karayo dowladda, aan wax la qarin jirin oo banaanka u imanayo wakaas.
Doctor Shadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xaaladda Addis Ababa waa run, waa xaalad qallafsan oo aan lagu tilmaami karin amaba aan af lagu soo koobi karin. Doctor, haddaan dib kugu soo noqdo waqooyiga dalkaas Etoobiya, in dhawaalaba uu iska qasnaa, maxaa ugu dambeeyey?
Waqooyiga Etoobiya maanta dagaalo ayaa dib uga bal maalmihii ugu dambeysay gobolkaasi waa uu deganaa, xoogaguna ee dhufeyska ayay iskugu jireen, oo dee Alamaati iyo Koram iyo inta Qoba iyo deegaanadaas udhexaysa ee ciidamada Tigray ayaa joogay. Laakiin ciidamadii Faanada iyo Axmaarada oo si weyn isu soo abaabushay oo laleeyahay hub casri ah iyo ciidamo kayd u ahaa oo Eritreyaanku ay tababarayeen bay soo dagaalgeliyeen. Saaka aroornimadii hore waxaa weerar soo qaaday ciidamadii Axmaarada oo dabaabaad culus wata ayaa weerar afar jahay soo qaadeen, oo ciidamada Tigray dhulkay hore uga qabsadeen ayaa weerar kusoo qaadeen. Ciidanka Tigray waxay sheegeen inay si weyn iskaga caabiyeen weerarkii. Waxay dhaheen weerarkan Eritrea Axmaara sii socday, weerar afar xero oo ciidanka Tigray ay lahaayeen bayna weerar ku qaadeen oo duulaan lagu rogaal celisa lagu soo qaaday. Marka warbaahinta Tigray way tabisay weerarkaas, inkastoo in Axmaaradu ayna waxba ka sheegin, laakiin Tigray waxay sheegeen in lasoo weeraray, Eritrea Axmaarada soo weerar tageen, ayna iska difaaceen, halkii ay kasoo duuleen ay ku noqdeen. Laakiin xogta rasmiga waxay sheegaysaa, warbaahinta ka madax banaan labada waxay sheegayaan inuu dagaal culus ka dhacay Alamaata, oo halkaasi saacado dagaalku uu socday, dhimasho iyo barakac weyn uu magaaladaas ka dhashay, oo xoogagu ay hubka nuucyadiisa kala duwan culus ay soo isticmaaleen. Axmaaraduna waxay doonaysaa inay Alamaata dib u qabsato. Alamaata waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo intii ilaa waqtigii Abiy uu dalka la doortay aan dagaal ka dhammaanin waay oo lasku haysto. Waa magaalo ay Axmaaradu ku dhaarata waay. Tigrayguna waxay leeyihiin dhulkan annagaa ka talin jirnay, Axmaara haba degto, lama diidan inay population shacabka degan Axmaara yihiin, laakiin waa dhul Tigranya ka tirsan, Tigranya ba ka tirsan yihiin bileen.
Waa gartay. Marka dhanka kale markaan fiirino, Tigreegu waxay leeyihiin Eritriyaankiibaa weerar nagu ah, oo waxa weeye waxaa nagu socda dagaal laba dhabanla ah oo dhanka Amxaarada iyo dhanka Eritriyaanka ciidamada ku sugan deegaanadaasi ay nagu qaadayaan. Maxay u muuqataa?
De waxay muuqataa in Eritrea horta ma rabto Ethiopia inay nabad noqoto, Ethiopia inay kala adkaato, hal qolo usoo hadho ma rabto Eritrea. Eritrea markii hore waxay garab siinaysay Abiy Axmed. Abiy Axmed garab waxay u siinaysay in awoodda Tigray la yareeyo. Arrintiina way dhacday. Maantana maxay rabaan? Inuu Abiy awood yeesho oo dalka uu qabsaday. Eritrea ma rabto oo dalka Ethiopia dhan uu ka taliyo, uu Ethiopia oo dhan jeeyo, Ethiopia 120 uu jeeyo, meeshuu dhaho weerar ku qaadno lagu haye aaba samca wadaaca walahi la weeraraya ma rabto Eritrea. Maxay rabtaa? Ethiopia saas u haysato, maalin qolo lagu duulo. Maanta waxay garab siinaysaa Axmaaro. Axmaaro oo dowladda la dagaalaysa. Marka waxay leedahay Abigii awoodda isbiday ee Tigray lasoo dagaalgalay, Tigray khasaaraha badan soo gaadhsiiyey, maanta aan dib u weeraro oo asna awooddiisa aan dhulka salka dhulka urfano ayay leeyihiin. Tigray weli way nool yihiin. Eritrea Tigrayga horta isma jeclo, Tigrayaanku isma jeclo iyo Eritreyaanku isma jeclo. Waa laba qolo horta walaalaha. Waxaa la dhahaa Ethiopiyaanku way iska xigaan, oo nimankan Tigray iyo Eritreyaanku waa isku qabiil baa la, waa hal beel oo waxaa la dhahaa, laakiin uu waqtiga iyo gumaysigii uu kala iyo waqtiga adoo dhan wadanka ku kala tegey oo waa laba beelood walaalaha la dhahaa. Axmaarada iyo Oromada iyo nimankan isku qoomiyado kale waaye, laakiin waxaa la dhahaa Tigrayga iyo Eritreyaanku waa hal beel oo kala tagtay.
Oo adugu waa Soomaali oo kaleetuun, waa hal qoys oo kala go'ay waay, oo isku dhaqan bay leeyihiin, isku inta badan luuqadoodu way iska agdhowdahay. Sida kale xagga dagaalka way ka siman yihiin, waa niman isku sibay u dagaalamaan. Xagga wadaniyadda way ka siman, waa aragtay Eritreyaanku way midaysan yihiin, Tigrayguna way midaysan yihiin. Xagga wadaniyadan aad bay iskaga dhow yihiin, waa niman darisaana waayo isla soo caanamaalay. Marka Eritreyaanku waxyaabaha ay diidan waxaa waaye Etoobiya nabada. Eritreyaanku waa dad tiro yar, inkastoo tayo leeyihin, haddana tiradaa yar ma rabaan quwadan tirada badan inay nabad noqoto ma rabaan. Marka maanta Axmaarada waxay leeyihin kursiga wayna saaraynaa, la dagaala Abiy. Xaggana Tigrayga bay leeyihin la dagaala. Marka Eritreyaanku Axmaaradan iyo Tigrayga ayaga isnacab, sababto Tigrayga waxay rabaan dhulka Axmaarada inay qaataan, ugu yaraan laba gobol oo gobolka Tigray Axmaarada ay rabaan inay Tigray dhulkooda ku darsadaan. Haddii Etoobiya kala tagteen inay dhulkaas ay u qaataan, hadday wada joogteen in ayagu maamulaan bay rabaan. Marka Axmaaraduna waxay leeyihin dhulkaana iyo dadkaana lama haysan karo. Maanta waa rumaysanay leeyihin Axmaaradu. Marka howlo culus ayaa maaragtay deegaanadaasi ee ka socda oo marka ka dambeysa hawshu way kasii daraysaa. Xaaladda Itoobiyana waa iska saas.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyay dhanka kale markaan fiirino Eritreyaankii waxay soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan oo kumaandoosa oo ay weliba u sheegeen inay isbeddel ku samayn doonaan ee dalkaasi Eritrea, oo isbeddelkaasi waxaa laga wadaa in ay yacnihii cadowga Eritrea ay u qursgoynayaan, sidoo kalena ay ma garanaysaa Geeska Afrika ay wax badan maaragtay ay ka waxayn doonaan. Marka maxay u muuqataa?
Eritrea horta xuskii ay Etoobiya ay ka xorowday ayaa soo dhow, 24-ta bishan aynu ku jiro, oo maalmo oo keliya ay ka dhiman yihiin ama 5 beri ay waxaas ka hadhay ayaaba ka hadhay. Marka waxay leeyihin dhoola tuskan aan samayn doono kii hore uu ka duwanaan doonaa.
Ko.
Wuxuu kaga duwanaan doonaa horta gudaha Etoobiya waan ka samaynayna oo dhulka aan haysano dhoolatus baa ka dhici doona.
Ko. Ko.
Ciidamadana halkaa xus bay ku samayn doonaan, dabaaldegay ku samayn doonaan gudaha Eritrea. Eritrea is diyaarinaysa oo isu diyaarinaysa colaad Etoobiya kaga soo socota badaha difaaca. Marka waxay leeyihin dhoolatus waxaan sameynaynaa kii hore ka wanaagsan ayaan samayn, cadowga nagan aan ugu quusgeyn doono, ee fariimaha Etoobiya ka iman doona u noqon doona jawaab ayaan sameynaynaa. Marka Eritrea xuska ay samayn doonto waa mid laleeyahay Etoobiya waa cabsi gelin doonaa ee wakaasi marba marka ka dambeysana hawsha way is soo taraysaa.
Waa gartay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaynu weli barta kaga jiraa. Dhanka Somaliland waxay soo bandhigtay Somaliland, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, maanta waa 18-ka May, ee ciidan ee lala yaabay dariiskeedu iyo qorshahoodii iyo nidaamkoodii aada loola yaabay bay soo bandhigeen. Marka maxay kula muuqataa?
Nin Somaliland way dabaaldegtay. Ana hataa muuqaaladaas waan daawaday. Ciidamada maamulka Somaliland oo tusyo ayay sameeyeen, ciidamo casri ayay soo bandhigeen oo dhammaantood wada qafulan, dariiskoodu dariis cusub yahay, hub casri ay soo bandhigeen. Somaliland way isdiyaarisay. Somaliland colaad bay dareemaysaa. Somaliland SSC ayaa weerar haddee nimanka u quusgooyin yay rabaa inay mar kale tijaabo hal Meel Somaliland hal mar bay rabtaa haddana weerar qaado.
Laakiin Muuse sidii si ka duwan buu hadlay baa la yidhi,
Halkaa marra hadda dad laan malqay maanta ciidamada kale oo sameynayeen, ciidamada maaha ciidamo Somaliland, waa ciidamo Etoobiyaan ah. Korka uniformka waa la wada xirtay, calaamadana waa lagu wada dhejiyey oo ciidanka Somaliland calaamad mara waaweyn baa lagu wada dhejiyey oo tii hore ahayn, oo waxaad garanaysa dhammaanna koola wadata mara lasoo jeexay ayaa garabka laga wada dhejiyo la yidhi si astaanta ciidanka Somaliland. Laakiin tan astaan saxa ma ahayn. Dariiskana waad ka garanaysa, dariis saxa ma ahayn, dariis lagu wada gebiyo, xataa ciidan kuyaala loo wada xidhay dhammaantood saan indhahooda loo garan. Marka anu waxaan qabaa Somaliland ee dhoolatuska ay samaysay waa ku fariin waa ICC.
Horta aniga xogow baan ka daawaday. Cadaaladana mogtahay waa weligeed ba anu cadaaladda kama tago.
Ragga libintooda loo qaraa.
Ha, cadaaladda anu kama tago. Itoobiyaankana waan aqaanaa. Itoobiyaanka wada gurta xun waan aqaanaa. Somaliland waa laga yaabaa in ay dareeskan iyo waxaan iyo dee ma garanaysaa ay xaggaa kasoo iibsatay, waa suuragal. Oo ay maaragtay qorshahan yar quruxda badan iyo qaabkan usoo dhigtay inay xaggaas maaragtay Ka keentay waa laga yaabaa.
Ka keentay.
Laakiin nimankii geeda ciyaarka meesha kusoo bandhigay
Somaliland bay madleen.
Somalilander bay ahayd, Soomaali bay ahayd.
Ragga dhadheeraa.
Ragga dhadheeraa ee wada tarbiicyada lahaa, raggaasu niman Somalilander ayay ahaayeen. Laakiin niman Etoobiyaan, Itoobiyaanka horta in hooyo gaab baa la yidhahdaa. Wax iska gaagaaban oo wada maarata gurxun weeye. Oo ganaf maaragtay markay socdaan maaragtay ganaf ganaf ganaf.
Inuu muruq ku wada jiraad moodaysa.
Ha, waa dad maaragtay khasunaasa wey Itoobiyaanku sideedaba. Marka isku bidhaana ma aha, isku tababara ma aha.
Waan gartay.
Marka dareeska waa laga yaabaa in ma garanaysaa warshadaha ku yaala ee dareeska soo saara Etoobiya inay kasoo samaystaan noocan ila noocaadaa dalbane ma garan. Waa suuragal oo tahay, xidhiir wanaagsan bay leeyihiin. Laakiin dadka meesha gaatiga ciyaarka kusoo bandhigayay, ciidanku ciidan la habeeyey oo training lasoo siiyey oo laakiin Soomaali ah ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Wakaa.
Muuse Biixi hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Muuse Biixi Wuxuu yidhi Itoobiyaankan yaan la colaysan.
Hay.
Isaga awal hore sheegayo laba xaalaan u necbahay buuri adduunka. Mid waa Etoobiyaanku yidhi. Inkastoo hadda ma garanaysaa Uu jeclaystay.
Beriyahan jeclaysta.
Wax kalena wuu sheegay. Wax kalena Wuu sheegay, koley dadka commentiga noogu sheegay.
Wuu sheegay.
Laakiin aniga waxaan leeyahay Etoobiya ma maydhato. Etoobiya Ma daahirto.
Ma daahirto.
Etoobiya anaa ka naqaan. Etoobiya hadday macna keeni, kuwii la deganaabay macna u keeni lahayd.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa la yidhi gara hadday ay wax tarayso dabadeeday ku dadan lahayd.
Waan gartay.
Dabadeeda bay ku dayan lahayd.
Ay ku dadan
War waxa weeye deegaanka Soomaalida hadda maqori baa ka jira iyo bahal baa ka jira?
Maya.
Waa lagu soo qulqulhayaa. Magaalada Jijiga way qabsadeen. Sababtoo ah Itoobiyaanka, qorshaha Itoobiyaanka wuxuu yahayba inuusan dhammaaninba Soomaalida dad shacbi u aqoonsan yihiin inay nidaam dowladeed, inaad nidaam dowladeed yeelato. Itoobiyaanku ma ogola.
Waan gartay.
Itoobiyaanka ma ogola, ma garat? Itoobiyaanku
Waan gartay. Hay. Maxaa gooni adiga oo qeylaya? Hay. Hay.
Haa.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa Itoobiyaanku waa kulihi weeye. Dalkaaga anaa leh, adiga anaa kula weeye. Itoobiyaanka annagaa naqaan.
Waan gartay.
Itoobiyaanka sidii dameer masaajid galay inaad weligiiba fogaysa mooyaane, weligiiba inaad fogaysa mooyaane, Etoobiyaan naxariis ha u gelin.
Waan gartay.
Etoobiyaan naxariis ha u gelin. Sidaba Etoobiyaan wuxuu ku fiican yahay sidii dameer masaajid galay inaad weligaaba u fogayso. Kooda madaxda hadduu kuu qoslahayo manqasiyuu hoosta ku wataa. Waa mas mariidla wey. Oromada afka gududanale hadda kushitig baa isla nahay, ayadaa ugu cadowsan. Min Muqdisho ilaa iyo Boosaasi ka xamaalanayaan.
Waan gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa islaam bay u badan yihiin oo ahlu tawxiid, inkastoo islaamnimadoodu ay iska maartay Iska daciif tahay.
Daciif tahay.
Oo islaamnimadooda waxa weeyaan ninka oromka ah waxa weeye wax xaaraan ka ah ma jirto. Ilaan diinta islaamka waxna way ku xaaraameynaysaa, waxna way ku xalaalinaysaa, mogtahay? Bakti hadduu arko iska cuni.
Ninka oramka.
Ninka oromka ah. Naag hadduu arko iska waxayn. Wuxuu yacni diintoodu waa iska waasacba. Waa dad maarata iska noocaasa.
Xadiday male.
Ha, marka maadaama ehlu tawxiid yihiin Soomaalida, mar walba anigu waxaan ugu baaqa halaynina. Halaynina.
Orma alaynin.
Halaynina. Jawaasiista aada ugu badan. Jawaasiista iyo aada ugu badan.
Iyo aad ugu badan.
Marka waxaan dhihi lahaa iska soo tarxiila un. War xageed ka imaatay? Waddankiina soomaa adeero naga noqo adoo afguduudan.
Meeshaada ku celi.
Meeshaadi iyo burahaadi ku noqo. Soomaalidu haddaad dhahdo ruuxan waa jawaasiis wada calalada xunxunna, aamini mahayaan. Beri baan qisa kaaga sheekeyna, qisaan ku dhexgelinay. Beri baa waa xilligii dagaalkii ONLF iyo uu socday Etoobiya ayaa nin Soomaali oo dowlad deegaanka ka soo jeeda ayaa markaasi waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Ninku qof bini aadama intuu duruufaysan yahay buu duruufaysan yahay. Hadda balu fiirso waxaan ku leeyahay.
Qof intuu durufaysan durufaysan
Qof bini aadam intuu duruufaysan yahay ayuu duruufaysan yahay.
ayuu durufaysan
Waa nin markii sii hore horta qoorxumo u dhashay, marka labaadna duruuf ku koray. Qoorxumo iyo duruuf baa isugu darsantay.
Waan gartay.
Marka saddexaadna ciidan soo maray. Qofka haddana reebaadiya oo ree miyi ku dhashay oo haddana miyi qaab la'aan ahayn, ninkaasi noocaasa haddii lagu yidhahdo ninkanaa sirdoon ka soo ahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo noocan soo ahaa, weligaa ma aaminaysid. Ciidan baban aaminayninba.
Waan gartay.
Ciidan Ayaabaan aaminayn.
Ayaa aamin.
Ninka haddana dhibka iyo dhibaataduu geystay hadduu kaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Ninkii baan waraysanay. Ninkii marka hore anigu iga dhaadhici weyda qaabka markaan arkay ninkan siduu u yaalla iyo noocuu yahay. Ninkana waxaas anigu iga dhadhici weyda. Nin aqoon ka muuqata ma aha. Nin duruufu dishay weeye. Waa nin calala jeexjeexan qaba. Waa nin iska si ah. Waa nin magara aduu intii rag xumayso idil baa ninka ku idil.
Yaa isku idlaysa.
Ninka wuxuu iga sheekayn doono yaa laakiin cajiib noqotay. Bal ka war baan ku wuxuu yidhi horta waan ka toobad keenay buuri. Waan hee Waan ka toobad keenay buuri.
Ka toobadkeen.
Anigu wuxuu yidhi reemiyi ah ayaan wuxuu yidhi ciidanka Etoobiya qortay.
Anuu rimiya ciidta boqortay.
Haa. Oo iska durfsa waa lasii qaado, waxaa la geeyo xaggaasaa la geeyey buuri. Ciidankii unbaa niman saraakiil unbaa saa ii fiiriyo, adig kasoo dhex baxi baa la yidhi. Markii tababarka aan qaatay, tababarka markaan xoogow aanan weli wax badan sii qaadan, yaa laysoo qaaday buuri. Marka dagaalkii ONLF-ta ee gobonimo doonka lagula jiray Itoobiyada afguduuda ah ee Tigreega lagula jiray baa socday. Kasoo dhex bax baa la yidhi, adigii baa laga soo qaaday buuri.
Tababar gaaro midka sirdoonaa lay siiyey buuri.
Hay.
Waxaa la yidhi buuri miyigaa laguu diray.
Hay.
Adigu nin reer baadiyaa tahay. Marka horeba miyi baad ka soo qoratay ciidanka. Markii horeba miyi baad ka soo qoratay.
Hay. Biyo baa ka soo Hay.
Marka maadaama miyi ka soo qoratay, haddana miyigii baa laguu diray.
Waan gartay.
Waxa weeyaan weligaana af xabashina ma taqaanin. Maamul haddee nin iyo nin magaalo xataa laga urinayana ma tihin.
Hay.
Ninka calalada jeexjeexan ee haddii loo xidho iska uun duruufaysan baa tahay.
Hay.
Laakiin tababarka qaabka laguu siiyo ayaad soo waxaa soo jaajuusi ciidanka dagaalamaya ONLF dagaalamaya soo jaajuusi yaa soo sheegi.
Ah. ONLF. Horumar jira baad soo sheegi. Maanta hore baadida raadin.
Baadi baad raadin, awr baad raadin iyo ina geel kaa dhumay, ushaadi yareyd baad goosan, ila marka hore miyi baad ka imaatay.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa la ibaray buuri marka inaan iyaga martiyo, iyaga ciidanka laftoodaba.
Ayaga laftoodaba. Waa gartay.
Haa, haddii waxaan ku uri haddiiba ku martigeliyaan marka qaabkeed u jaajuusi baan ku uri, ila haddii lagu martigeliyo ciidanka meel baa lagu fadhiisan intii cunaa lagu keeno oo ku baad meeshaa seexane maxaad keeni?
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi ciidanku tira ahaan, ila waa nin ciidan loo soo tababaray ma garan, tira ahaan waan garan buuri.
Ah. Waa inaan ogaado.
Maya, waa inaan ogaaday waa layga rabaa buuri.
Haa.
Inta qori ay wataane waaweyna waa inaan garto.
Waa inaan ogaado. Hay.
Ninkii arrin cajiibu soo bandhigay. Wuxuu yidhi ciidanka horta waan dhex seexan, habeenkaa ma seexanayo,
Hay. Hay. Hoostaa ma ka fiiri.
waan soo jeedi buuri.
Hay.
Waxa ugu muhiimsanna waa qoryaha waaweyn ay wataan inaan ogaado.
Inaan ogaado. Hay.
Seen ku ogaan buuri? Marka waxaan ku ogaan buuri qoriga AK-ga ah, ilaa AK-47 iyo waxay wataan barjeexa ma garan, qoriga weyn ee barjeexa ay wataan markuu ninka ag jiifa habeenkii haddaad soo jeedo, markii uu ama wuxuu yidhi ama uu isrogo ama uu fadhiisto, inta badan wuxuu isku dayay inuu qorigii qaado.
Haa.
Marka qoriga silsiladiisa dhawaaqay buuri, jaralan bay dhihi buuri silsiladda karxakaa dhaadheer leh.
Ha ka xadhkaha dhaadheer leh. Hay.
Muhiimaduna waa qorigaa weyn, AK-ga muhiimaddu ma ahaba qorigu
Waan gartay. Akigu ma shaqanaya, waa buran.
waa waxa weeye waa qorigaa weyn.
Hay.
Marka wuxuu yidhi mid hadday tusaalahan saddex xaba wataan, midu galbeed buu kaa qaban buuri oo jalamtiisaad maqli buuri, waa diwaan gelin.
Hay. Hay.
Miduna bari buu jalam ka dhihi buuri,
Hay. Qoryahan geedaha saaran waay.
waa ama dhulka ha yaalla ama geed ha u saaraado.
Hay.
Miduna waxaa laga agtaada laga inuu jalam ka dhaho.
Hay.
Waa saddex qori oo waaweyn.
Waan diiwaan gelin buu yidhi.
Saddexda qori oo waaweyn ciidanka intee qaadata 30 ama 50 nin baa yaa xabadii yaa qorigii qaata.
Yaa qoriga qaad. Hay.
Marka waxaan ka soo qaaday buuri meeshii 30 nin ay qorigaa lagu aamini lahaa, waan badinoo 20 baan ku daray oo waxaan ka dhigay buuri 45 ama 50.
Inay yihiin ciidankaas. Hay.
Qaybtaa kalena waan xisaabinoo asagana qori weyn baa jalam ka yidhi buuri, asagana waan xisaabin buuri, xaggaa kalena waan xisaabin buuri.
Hay.
Tiradu tabtay ahayd yaan u soo saari buuri.
Yaan u keeni. Hay. Nimankan ma tegi marka.
Tira u kaadi tiradu tabtay ahayd baan u soo saari buuri.
Hay. Ayaan u soo saari. Hay.
Ilaan wuxuu waa jaajuus quran oo Itoobiya u jaajuus haye.
Hay.
Tiradii markaan soo saaro subaxii, ila waa nin awal hore ama kuu sheego duruufo dishay oon laga fahmayninba ninkan inuu jaajuus yahay.
Ha.
Subaxii baa canjeeradii iyo cambuuladii iyo kolba bariis waxay karsadaan ayaa la ii keenay buuri, koob baydhaa la iigu keenay buuri shaahi.
Hay.
Shaahi baan la cabi buuri.
Waan gartay.
Inta aan shaaha la cabahayo haddaad meelaha fiirfiirso dee laftigooda waa ciidan way kaa shakin buuri.
Hay.
Laakiin culayska kolba kabtu iga jiro ayaan qiyaasi buuri, ilaan waxan waa la ii tababaray.
Waan gartay.
Culaysku kobtu dhanku iga jiro ayaan kolba wuxuu yidhi yaan ogaan buuri.
Hay.
Ciidankii qoryihii ay wateen iyo culayskii iyo markaan sii dhaqaaqahayo tiradooda markaan isha saa ula raaco, ilaan xoolaan diiday hayaaye, intii markaan isu geysto ciidanka intuu tira dhan yahay baan yaan soo saari buuri.
Yaan soo dhigaya. Hay.
Waan iska socono wuxuu yidhi meesha gobolka tusaale ahaan hadduu ama gobolka Nogbeed ahaa ama Quraxay ahaa ama nog aduu meeshuu doonaba ha noqdo, ciidanka may ciidankaasi meeshuu ku sugnaa intaan joogo gobolkaasi waxba ma sheegaya buuri.
Soo sheegay haddana. Hay.
Waxba hee ma sheegaya buuri.
Ma sheegay. Hay.
Gobolkaa ma aan joogo intaan ku jiro waxba ma sheegaya buuri.
Hay.
Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa ciidanka meesha gobolka kale xadka iigu dhow ayaan u tallaabi buuri.
Hay. Waan gartay.
Ayaan u talla inkastoo ciidanku socsoconaya ayaan u tallaabi buuri.
Hay.
Gobolkaa kale markaan u tallaaba ciidanka kale jooga yaan bergeedka geli buuri.
Hay.
Marka afgarashaan leeyahay buuri.
Waan gartay.
Ciidan xataa hadday ciidan Etoobiyaan oo midna hadday ku qabtaan maxaad samayn baan kurso ku dili maayaan gablamo, ilaa ruuxii keligaa ciidanka Itoobiyaanka way dili jireen.
Hay. Geeljira way leen jireen.
Afgarashaan leenahay buuri. Ciidanka laftiisu waa loo sheegay.
Ha. Ma sirdoon inaan sirdoon ay afgarashada la sheegay walaa ma soo baray.
Afgarashadaan leeyahay buuri ciidanka sii ogaanayaan, ilaa ciidankan waa boqolaal isma yaqaanaan.
Inaan askari ay sii ogaanayaan. Hay. Ha.
Markii la qabto afgarashaan leeyahay buuri.
Masaakiisha kula hadli.
Aan kula hadlay waan u sheegay buuri.
Hay.
Afgarashadaas way garanayaan buuri, marka way sii daynayaan.
Inaan nin ayaga ahay.
Marka ciidankaasi waxaan u sheegi buuri ciidanka meel hebel fadhiya ee halkaa ka dagaalamaya oona laftii halkaas Itoobiyaanka nagala dagaalamaya ee baryahaad ka cabsoonayseen tiradiisu waa intaas.
Hay, soo ogaaday.
Waan soo ogaaday tiradiisu.
Qori waaweyn intaas wataan.
Intaasay wataan.
Hay.
Xogtii baan siin, kadibna waan ka tegi buuri. Ama markaas waa laga diyaar garoobi buuri, ama ciidankii baa weerar lagu qaadi buuri.
Waan gartay. Hay.
3 sanaan ka shaqaynayay unan baadidayda ehlunaar baa tahay baan kuuri.
Hay. Hay.
Ehlunaar af guduudan oo asalkiisi Oromo ah oo quru quru dhalay aad tahay baan kuuri.
Ayaa tahay. Ayaa tahay. Hay.
Marka waxaan ka wadan ujeedadan ka wadaa, waxaan hadda yacni oga gol leeyahay taas hadda halgankii waaba hadda waxaa weeye waaba dhammaaday, inkastoo dee Itoobiyaanka aynan qorshahoodii qabsashada ama haymanada ay weli wadaan oo deegaanka ay qabsanayaan, laakiin waxa weeyaan Soomaalidan ula jeedaa, Soomaalidan oromkan afka guduudan iyo ninkan xabashiga ahee afka guduudan eele Boosaasaan ka xamaalanaya, eele Berberaan ka xamaalanaya, eele maxaan ku dhahay haddii waan soo habaabayda ku haya, ee ku haya xataa qoladan reer Khaatumo ee maxaan ku dhahaa ee ku socota, Oromo af guduudan ba ka buuxda oo ku socota ilaa iyo Muqdisho.
Waa dhammaaday. Hay. Ay weli wadaan. Ha. Hay. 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 Waan gartay. Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waxaasoo idil marka laysu geeyo, Soomaali marka waxaan leeyahay ka digtoonaada.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaalida waxaan leeyahay ka digtoonaada.
Hay. Hay.
Sababtu waxa weeyaan dadkaa durufaysan eed arkaysaan eed leedahay biyaha siinaysaan. Soomaali weliba dad laa jilicsan wey, eed biyaha siinaysaan, eed cunnada siinaysaan, ee ku haya ma garanaysaa masaafur baan ahay, waa askari ay dhale oo Etoobiyaan oo af guduudan oo weliba laba xidigla ama saddex xidigla ah.
Hay. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay Etoobiyaan sideedaba ma daahiraan, ma daahiraan.
Ma isma bedelaan. Hay.
Etoobiyaan waxaa laga kari leeyahay war shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyagaa iskale, ama ha iskhilaafan ama ha isdaayeen, ayagaa iskale Etoobiyaanow.
Hay. Waan gartay.
War dowlad deegaanka Soomaalida iyagaa iskale.
Hay.
Maye malihide, nidaamna ma noqonayso, dowladna ma noqonayso, shacab aniga hoos tagaad noqon ku maamulo. Waxa horta laisku haysto waa waxaas.
Hay. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay Etoobiyaan annagaa idinka naqaan, Etoobiyaan annaga ka naqaan.
Hay. Annaga naqaan.
Muuse Bixigaas hadda maanta way ku danaysanayaane dan uma hayaan, dhulkay rabaan.
Hay. Dhulkay raasay ma rabaan.
Abiye maalinku qabsaday wuxuu yidhi adeer Oromo ma saaraanayso buuraha, way soo degi, ha ku degi, dee adeer rabaa inay kugu soo degaan.
Way soo degin. Hay. Waan gartay.
Anyway, isku soo duduub barnaamijka la sheergareeya.
Ha.
Soomaalidu waxaan leenahay wax kastoo dhex yaalla xal baa loo heli karaa.
Ha.
Inkastoo labeynta maanta hogaaminaysa ay yihiin wada jawaasiis Itoobiya u shaqaysa oo wada ehelunaar ay wada yihiin, wada qurquru dhale ay yihiin, haddana waxa weeyaan waxaan leenahay wadaniga dhabta ah mustaqbalka wuu soo bixi doonaa biidni illaahi albaari, wuu soo bixi doonaa.
Wuu soo bixi doonaa, wuu soo bixi doonaa.
Intaas horta waa intii ugu dambeysay dhankaas aan ku karbaashayna.
Ha.
Hal xaalaan rabaa inaan ku daro.
Hay.
Xaaladda aan ku darayna waxaa weeye Eritrea ciidamahan farada badan ay soo bandhigtay, bal hal iyo laba nooga dhe, barnaamijka soo gabagabaynayna.
Eritrea waxay wadaa qorsho ay maaragtay ugu quusgeynayso Ethiopia kuna kala qaybinayso Ethiopia. Dagaalada u dhexeeya Tigray iyo Axmaaradana ayadana ciidamada Eritrea qayb libaax ayay ka qaadanayaan. Marka Ethiopia dee adduunka waxa ka socda ogtay meesha ay Soomaalidu hurdo ee dowladda Soomaaliya ay hurdo, dowladda Soomaaliya ayna wax dhaqaaqi samayn, wax diyaar garoobeyn. Eritrea waxay ogtahay geeska Afrika inuu dagaal aan la mahadin doonin ka dhici doono ayay ogtahay, wayna isu diyaarinaysaa.
Eritrea waxay ka xanaaqdaa la yidhi diyaarad ay Soomaaliya u golduleelisay oo wiilka Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay.
Ha.
Arrintaasna maxaad ka tiri?
Arrintaasi horta arrintaasi waa khalad.
Haye.
Dowladda Soomaaliya in ay Jabuuti iyo Eritrea haddii la isbarbar dhigo, annaga Eritrea dan noo ah. Jabuuti maadaama niman walaalehna yihiin, haddana saa tahay walaalnimadooda mayna nooga faa'iideyn. Jabuuti waa wadan xor ah. Soomaali dhibaatadii ka dhacday Jabuuti dhibaatada qayb ka tahay, qudhigeed kala qaybintii kala geynta ayay qayb ka tahay.
Horta halkaas aan ku yara saxo.
Hay.
Jabuuti labaan u kala qaadaynaa.
Hay.
Waxna waa shacabka iyo dee mucaarad buuba ninkana leeyahay, waxna waa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jabuuti ama dibad ha jooga ama gudaha jooga waa shacab walaala la Soomaalida, waa shacab walaalo Soomaali weliba lagu tashanaya wey.
Hay.
Waa shacab ku martigelin oo walaalkaa oo ku garab taagan oo ma garanaysa magaciisa, iyaga laftagooda dulman. Qoladaa maaha marka qoladaan ka hadlayno. Qoladaan ka hadlayno waa nidaamka wey.
Cumar Geelle waay.
Cumar Geelle iyo nidaamkiisa weeye nidaamka cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana meesha waan ka sheegnaa.
Hay. Hay.
Waxaase kuu soo hadhay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Eritrea. Eritrea meesha aan qoladan laba u kala qaadnay, aan shacab iyo maamul u kala qaadnay, Eritrea uma kala qaadayno.
Hay.
Eritrea uma kala qaadayno.
Uma kala qaadan. Hay.
Shacabkoodu waa shacab walaala ah Soomaalida, waa shacaban walaalanahay wey.
Hay.
Maamulka iyo nidaamka siyaas uu hogaaminayana waa shacab walaal ah wey.
Hay.
Weliba meesha hadda Soomaalidu ay dhahaan maxaan ku dhahaa waa hiil qarsoon iyo waa hiil qaran iyo ay Jabuuti ku tilmaamaan, nidaamka Jabuuti ku tilmaamaan ma aha.
Ka Eritrea
Waa hiil Waa hiil cadow weeye maamulka Jabuuti. Laakiin hiil shacab iyo hiil maamul Iyo hiil walaalba.
Hiil walaalba. Eritrea.
Eritrea. Soomaalidu inay wax isku qasaan ma aha.
Waan gartay.
Laba xaalaan u sababaynaynaa. Eritrea xuduud horta ma lihi. Eritrea xuduud ma lihi. Wax xad ahoo anagii Eritrea aan isku hayno hadda qadiyad ah oo Eritrea leen aan isku hayna horta ma jirto.
Waan gartay.
Waa marka labaad, iyaga oo maxaan ku dhahay gumaysiga Etoobiya ku hoos jira ayaa Allah u naxariista Generaal Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa taageerto, ma garanaysaa, laga xoreeyey. Waa tuu Isaias Afwerki baan mar daawado, luqadda Carabiga aad buu u yaqaana, oo ku hadlayo, wuxuu yidhi iyadoo xaaladda igu xun tahay, xaaladda iyadoo nagu xun tahay oo Nakfa buurta la yidhaahdo, Nakfa Square, lacagta hadda dalka Eritrea la yidhahdaa, buurta Nakfana laga soo saaro, waa meesha saldhigga u ahayd.